Dharka dumarka ku wareejin jiray xaafadaha Muqdisho iyo mid abka Digital Compass u adeegsan jiray fulinta dhagaraha ayaa maanta laga soo dhaadhiciyey xabsiga dhexe, loona diray dhanka hoose. Halyeeye cibaadadoon ah oo ka tirsan ciidanka Haramcad ayaana si wadajir ah u gacan saaray. Cabdi Cabduqaadir Maxamed Xuseenna afgarasho u ahayd oo ka tirsanaa jabhadaha Khawaarijta ayaa mar dambe loo soo beddelay qaybta dilalka gaadmada ka geysata caasimadda. Weliba waxa uu ka mid ahaa koox adeegsan jirtay location-ka tilmaamo goobaha iyo jihooyinka kuna xihan satellite-ka ee Digital Compass. Shaqadiisii ugu horraysay si baraatika ah ayaa loo daawadsiiyey, taasi oo ahayd dil gacanta hore loo sameeyey, door dhammaystir ahna uu ka qaatay.
Marka waxaa dhahay qof aad dilaynaa, anaana dilaya oo dheh adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay hayaan dheh dhimana.
Markii sii xigtay, isagoo adeegsanaya tababarkii baraatikaalka ahaa, ayuu dilay marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo darawalkiisii marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow 5-tii bishii labaad ee sannadkii 2024. Waana xilli nabadoonka uu ku hoolanaa gargaar uraadinta iyo ukurgalka baahiyaha dadka xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim deggan.
Intaan ku dhuftay, madaxa ugu dhuftay, kuloo ku dhacay. Marka saan u istaagayo, xabadaa igu dhacday, xabadaa igu dhacday meesha oo aan fadhiya oo saana oo kuf. Marka saana oo kufay kadib maskaxda markaasa.
Qabashada laamaha amniga, weliba isagoo dhaawac ka ah wejiga kadib, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhegaysiga galkiisa 12-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024. Xukun dil toogasho ah ayaana u soo baxday 15-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024, waana qisaasta marxuumiinta kale ah nabadoon Samafale Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow. Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan oo Xasan afgarasho u lahaa, dharka dumarka ayuu ku wareejin jiray waddooyinka Muqdisho si uu gabaad uga dhigto, dhagartiisana aan loo fahmin. Waxa uuna ahaa horjoogaha shabakad dilalka ka fulin jirtay caasimadda. Kuwa doolka ah ee laga soo gamay duurkana waxa uu kala tusi jiray meelaha la beegsanayo, maadaama uu ahaa magaalo joog ilbax noqday. Waxaa la baray sida loo fuliyo dilalka gaadmada ah. Baatilihii wareegi jiray xaafadaha Muqdisho ayaana isku beddelay dilaa arxan daran oo fuliyey dhagaro lagu beegsaday halyeeyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. 18-kii bishii labaad ee sannadkii 2024 waxa uu ceelasha biyaha ku dilay marxuum ekis xidigle Cali Cabdulaahi Liibaan oo ka tirsanaa ciidanka asluubta. Sidoo kalena waxa uu si gaadma ah degmada Garas Baalley ugu dilay marxuum ekis dable xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2024. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa galka Farxaan oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale ka garnaqday 18-kii bishii shanaad ee sannadkii 2024. Dhowr fadhi kadib, 30-kii bishii shanaad ee isla sannadkaas ayaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ekis xidigle asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan iyo marxuum ekis deble xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2026 ayaa Cabdi iyo Farxaan lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee horay ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad, lagana oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Ismaaciil Cumar Abshir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Cabduqaadir Maxamed, 28 jir ah, ina Caasho Macalin Xuseen, ku dhashay Baraawe, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2024, waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Eedeysane Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan, afgarashadiisu ay tahay Xasan, 22 sano jir ah, ina Owliye Aadan Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta ah, uuna dil bareera u geysta marxuumiinta kale ah: 1, marxuum ex xidigle asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan oo ku dilay Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha labaad 2024. 2, marxuum ex dable xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ku dilay Garas Baaley, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2024. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2024, dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, ex xidigle ciidanka asluubta Cabdi Cabdulaahi Liibaan iyo marxuum ex dable xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.
Halyeeyada aan haraadku karin, holacana ka weecan ee hormuudka hay'adda booliiska ah, Haramcad Hilka Shacabka, ayaa ku cibaadaystay fulinta qisaastan oo goobjoog ay ka ahaayeen sareeye guuto Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyeyaasha heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil kale.
Waxaan gadayna waa supplement, waa in la fahmaa. Marka qof supplementigana qofka markuu 6 weeks wado baasha shilaajida, caadiyan 2 asbuuc gudahood baa qofka isbeddel ku dareemaa. Marka qofka caafimaadkiisa iyo overall well-beingkiisa ayaa laga hadlayaa, qofka jirkiisa inuu maintenance helo, in jirka sunta laga saaro. Marka shilaajidu waa wax 3000 oo sano la isticmaalaya, waa wax la proof gareeyey. Haddaad Google garaysid, meel walba jaamacadaha oo dhan study baa lagu sameeyey. Waa wax well approved, waa wax la garanayo oo qofkii wax akhrin karaa maantay. Informationkeeda waa diyaar, maaragtay, macluumaadkeeda online ku jira.
Waay, ha u daymaan la'aanina daawadan Shilaaji. Waxaad ka faa'iidaysaa waxyaabaha fara badan baad uga faa'idi doontaa haddii awoodda Ilaahay idmo, haddii caajis ku hayo, haddii xanuuno kale aad la tacaalaysid, haddii aad murqaha xanuun uu ka hayo, masalada haddii uu ka hayo, iyadoo dhowr nooca oo kala gedisan ayaad halkaas ka heli kartaan. Ha u daymaan la'aan, waa laga heli karaa. Haddii aad u baahan tahay in online aad ka dalbatid ama lagu soo deliveriyana, si dhib yar ayaa halkaasi lagugu soo gaarsiin karaa America, Yurub.